Kitaab wuxuu qoray lagu magacaabo Addaamiq. Ninkaa wuxuu ugu talagalay, ma taqaan, wuxuu ugu talagalay Qur-aanka ayaan kula dagaalamaya buu yidhi. Kelimad addamaq luqada Carabiga, dimaaqa waa maskaxda. Sideedana qofka marka la raba in la dilo, inuusan dib damba u kicin marka la rabo, meesha lagu dhufto. Waa tan Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay fayadmagu, madaxa ayuu marka ka abbaaraa, madaxuu ka burburiyaa. Qur-aankii Ilaahay buu wuxuu leeyahay waxaan sameeyey kitaab sida baasuukaha ah oo aan kula dagaalamaya aayaadkii Ilahay buu leeyahay. Nin muslim uu ahaa ninkan. Sida la og yahay, meesha laga soo gala waxaa ahayd nimanka Shiicada ayuusan ka lug bixin. Waxaa laga soo galay nimanka Raafidada ah iyo malaaxidada ah. Bal waxaa la sheegay markiisa hore nin wuxuu ahaa lagu yaqaan difaaca alcaqiida salafiya, nin wuxuu ahaa diinta Ilaahay inta u qabtay yani wax la qiyaasi kara aanan ahayn, aadna u fahmad badnaa. Laakiin waxaa lumiyey dadka uu ku dhex darsaday. Waa meesha aan leeyahay qof walboo mawqica aad gelaysid iska ilaali, hadhihin aniga layma duufsan kar, nin caqli leh baan ahay hadhihin. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa fekerkaad arkaysid si sahlan buu kuu soo geli karaa. Waa tanay leeyihin axad alculamaa uu leeyahay, arag haddii musawir xun oo qof uu gacanta uu ku xariiqay oo la soo sawiray, qofka markuu sidaa u eego hadduu qoslayna laga yaabo inaad qosashid, laga yaabo hadduu qofku uu marxuum yahay uu dhintana inay murug ay ku qabato. Haddii qof warqad xun ay qofka saamayn karto, famaa baalu linsaan bidamih wa laxmih wa shaxmih wa bayanih. Qof bini aadama adoo kale ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aftahnimo uu siiyey laga yaabo kaa dhaadhicin kara fakar aadan aqbali lahayn, qofka markuu meesha kuu soo fariistay maxaad u malaynaysaa? Idan waa meesha loo baahan inaadan dhihin anigu mushkilad ma laha, tacaawun baa jira, waan dhegaysanaya. Dhegahaaga waa inay ilaashanaadan, Allah subxana wa tacala baa kuu diiday. Waa tan uu leeyahay ninkii shaacirka: idaa lam yakun cawnun min Allahi lilfataa kana awal ma yaqdi calayhi ijtihaadu. Haddaan Allah subxaana wa tacaala aanu noo gargaarin, waxa ugu horeeya qofka ka takhallusay waa fahmadiisa. Fahmada iyada xitaa qofka in Ilahi subxana wa uu siiyey, iyadaa waxay noqon kartaa aafo qofka markaa meel marka kala dhacda. Saad garan kartaan, ninkan meesh markii la soo gelayay wuxuu bilaabay jaamacadda markuu uu dhammeeyey ama howlihiisa markuu dhammeeyey wuxuu bilaabay khamr cabitaan buu bilaabay. Saad garan kartidba, aad taqaanaanba, meeshanna waad ku aragteen. Yani qofka markii la rabay inuu hore u dhaqaaqo oo bulshadii wax u qabtay, shalay wax soo bartay, baakad buu soo qaatay, baakadka kana wuxuu baraka yeelan karaa marka waxaa ku jira uu qofku uu fahamsan yahay. Waxaa ku jira qofku wuxuu fahamsanaan karaa markuu shaygii ummaddii marka ugaga faa'iideeyo, hadduu khayr noqon lahaa, haddii cilmi maadi ay noqon lahayd. Laakiin bulshada qofka inuu ka dhex baxo yidhaahda aniga jaamici baan ahay, khamradaan meesha ku cabaya, waana waxyaabaha aanan la qiyaasi karin. Walidaalika bacd almawaaqic oo aad iyo aad masaladan u tadqiiqisay waxaa la ogaaday 60%, 60% Soomaalida jaamacaadka ka baxay ee Yurub iyo Amerika isugu jiro, inta ay u faa'iideeyaan bulshadooda inay tahay 1% iyo 2% inay tahay. Afarta dhaqdhaqaaqaysaana inay tahay afarta masjidka ku xiran oo kutubta dhegaysa oo khayraadkan oo kale muntadiyaadka soo xaadira. Intasay u badan yihiin ama khamru cabaa. Ninka ugu roon waxaa laga yaaba shanta salaad inuu tukada, laakiin waqtigiisa inta ugu badan inuu ku lumiyo clubs kala far badan oo markaa aad iyo aad u tira badan oo faa'iida marka aanan lahayn. Idan weesh rax tifiid alumma? Maxay u faa'iidayn doontaa haddii shalay ummadda aday indhaha lagula raacayay, adaa lagu sugayey ummaddan? Haddii ay yihiin dad aad iyo aad u liito, aad leedahay waa dad liita, waa dad dambeeya, baniyahow tay la xirta diin ma aragtay qofka ma muujinayo inuu mutaqadim yahay. Baakad la qaatana ma muujinayo markaa inuu qofka mutaqadim yahay. Qofka fikir cusub ama luqo cusub uu ku hadlay luqadiisa aan ahayn ma muujinayso. Laakiin waxaa sharaf qofka uu ku yeelan karaa, uu ku noqon karaa qof muxtarama bulshada markuu ku dhex jiro. Keeda bulshada qofka aanan wax aqoonna gacanta qabo, waxaa soo faa'iidaysatana ummadda marka u sheeg. Walidaalika waxaan wamaca dalika ma inkirayno inay jiraan dad fara badan oo injineer ah oo muhandisiina oo atiba ah oo ummaddan Allah subxaana wa tacaala intuu wax u baray ummaddana markaa gacan qabtaan haynaa, oo waxaan ku haynaa walilahi alxamdu meesha aan joognay meelo markaa kala duwan dad fara badan oo khayrkii uu ku dambay wuu jira. Laakiin ka waran baakad aad soo qadat haddaa 24-ka saaca ku lumisay kulub kale aan meesha jirin, iyadoo dhibkeeda marka leedahay. Sababta labaad ee keeni karta in qofka qalbigiisa uu leexda waxaa ka mida mawjo walba, hir walba ee soo baxa ee baadi u gacan haatinaya qofka marka uu ku dabafaylo oo hirkaas uu ka dhigto doonidii uu kaga gudbi lahaa baddan اللي هي متلاجمة، اللي هي متلاطمة, oo saa isu baraanbaraysay, dhibkeeda marka leedahay. Walidaalika waa tan uu tilmaamayo Cabdalla Alqasiimi ninka lagu magacaabo.
Ninka aalib cilmi buu ahaan jiray, waana la yaqaan kutubtii salafiga marka uu qoray iyo masaa'ishii marka uu aad iyo aad u niqaashay fi taariikh ama meel kasta marka waa la yaqaan. Laakiin mushkilada ugu jirta ugu horreysa waxay tahay qur'aankii markuu aqriyey buu wuxuu arkay, walidaalika hadalkiisa iyo hadal nin aan wada sheekaysanay baan isbarbar dhigi doonaa, ogaada. Wuxuu yidhi, wuxuu qoray kitaab lagu magacaabo Haadihi hiya alaglaal. Haadihi alaglaal macnaheeda ma taqaan? Waa tan xarkihii wey. Bimacnaa wuxuu ku tilmaamaya diinta, wuxuu ku tilmaamayaa islaamiga, wuxuu ku tilmaamayaa xarko dadka dabra oo maba dhaqaaqi kartid, intaad u jeesanaysaa waa xaraam, intaad u jeesanaysaa waa xaraam. Kan wuxuu la mid yahay nin yidhi jaamici baan ahay, inta yimid yidhi sheekhu waxaad ku haysaan 24-ka saac ribada waa xaaraam, kan baa xaaraam, kan baa xaaraam. Diintu hadday dadka saa u cadibayso maxay diin ka tahay? Dabcan waa fekerkii markii qarnigii 18aad ay nimanka masiixiyiinta markay arkeen in wadaadada ay masaa'il fara badan marka ay ku adkeeyeen, waa tii marka dambe ay bilaabatay xamradii aad iyo aad u kacsanayd. Kadibna fakarkan secularismka ah ee lagu magaca alcalmaaniya meeshuu ka bilowda wey. Nin muslima ninkaa hadalka ii sheegaya waddanka wuxuu joogaa 6 sano. Ilaahay subxaana wa tacaala fahmad buu siiyey, jaamacaddii buu ka soo tuur markiiba. 6 sanuu joogaa, nin wadaaduu ahaa, nin ahlu khayru ahaa, nin la og yahay. Markaas ku leeyahay diintan aad arkaysa aad wadaan runtii anigu shaki weyn baa iga jira, shaki weyn, wax badan baa igeli la. 24-ka sa xaaraam, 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 kulli waa red zone, ma laha miyaa meel greena ma laha. Isagu waxaa laga yaabaa inuu meel keliya markaa ka arkay. Dabcan markii aan sii waraysay waxaan ogaaday mawaad falsafa uu qaato, meelaha uu ka qaatay ayna u muuqato inuus wax badan aanu ka fahmin, ayaa sumuumta iyo poison minded buu noqday, qof maskaxdiisu ay rogan tahay oo sun laga soo buuxiyey meeshuu marka gaaray. Ninkan marka kitaabkan markuu qorayay macnahaasu marka lahaa. Waxyaabaha qofka diinta ka saara waxaa ka mid ah in uu si sahlan aanu markuu mujtamac u dhex galo aan wax badan aanu ka fiirsan. Bimacnaa waa maxay? Inuu isku kalsoonaadu yidhaahdo anigu waxaan awood u leeyahay sidaan doono inaan ka yeelay fakarka kanu ciddi gelin karta markaa male. Saa darteed nebiga sal alla alay wasalam waqtigiisii nin lagu magaca Arrajaal ibn Cunfuwa ayaa la diray. Arrajaal ibn Cunfuwa nin wuxuu islaamay, kadib wuxuu aaday xagga iyo Yamaama, taariikhduna way soo xigataa, Ibn Kathiirna wuu sheegay. Markuu Yamaama markuu aaday waxaa la sheegaa inuusan dib ugu soo laaban Almadiina Almunawara ilaa bacda wafaati rasuuli sal alla alay wasallam. Markuu geeriyooday kadib Abubakar laga dhigay khaliifatu lmuslimiin. Fi bidaayat khilaafat Abi Bakr radi allahu anhu ardaahu, iyadoo bilow ah buu yimid oo waqtigii uu soo baxay Musaylamat alkadaab oo yidhi nebi baan ahay. Kadib markuu meesha yimid buu wuxuu ka warramay Musaylamat alkadaab inuu nin shaytaana yahay, inuu nebinimo sheegtay, inuu u baahan yahay in la hor istaago lala hadlo, inuu u baahan yahay in la yidhahdo war meeshaada istaag oo war nebi ma tihide. Marka yaa loo diraa baa layidhi. Ninkan marka nin wuxuu aad iyo aad qur-aankana u xifdisan, aad iyo aad u khushuuc badan. Wuxuu yidhi aniga hala ii dira, anaa shaqadiisa aqaana. Marka la diray mudduu meesha marka joogay, wuxuu arkay marka cadad aad iyo aad u tiro badan oo Musaylimat alkadaab ku daba fayshan. Kadib wuxuu iska dhaadhiciyey, wuxuu yidhi waxayba u badan tahaba khayrka la sheegayay Maxamed xaggii ma jira ee Musaylimat alkadaab buu marka jiraa. Meeshaas marka ku ridoobay. Idan waa maxay ixtikaaka dhexgalka la dhexgeliyo firaqda lunsan? Firqo walba oo kutubta aad ku arki jirteenna maanta way jirtaa, bal firaqda ka jira Yurub ka jira iyo Amerika ka jira ayaa waxay ka badan tahay kuwa marka Afrika iyo waddamada Carabta markaa ka jira. Leesh? Lanno almacluumaat maanta waxay noqotay accessibilitygeeda sahlan. Meesha maanta furo waxaad arkaysaa ma fikir karaamiya. Maanta markii culimmada ay daraasan jireen dhihi jireen karaamiyada maxaa loogu mashquulsan yahay, miyadaaba hadda jirta. Waxaad arkaysaa nin Soomaaliya oo markaa cimaamad u soo qaato marka u dagaalamaya. Afkaarta kale aan la qiyaasi karin, all sects and parties, marka kuwa iska badaayeen xadith canha walaa xaraj, laakiin tan hadda ah fikir karaamiya hadda maanta qof Soomaaliya intuu meel inta u furto hadlaya oo dadkana ka dhaadhicinaya, waxyaabaha cajaa'ibtay ka mid tahay. Idan waa masalada marka loo baahan yahay baraarugeeda. Waxyaabaha qofka aad iyo aad u lumay waxaa ka mid 24-ka sac dadka waxaa u muuqda un keliya tashadudka ha la joojiyo, diinta Ilaahay dadkii aan lagu adkay. Waa diinta Ilaahay sida ay u soo degtay in loo qaatay tashadud maaha. Diinta Ilaahay sida ay u soo degtay in loo howlgeliyay ghuluwi maaha. Diinta Ilaahay sida ay u soo degtay inay qofka ugaga muuqatay ghuluwi taraxtag maaha, mitidnimona maaha.
Laakiin qofku waa inuu ka fikra masalat alinxilaal. Imisaan anu salaad aanu ka gaabinaa, imisaa jamaacaadka laga gaabiyaa, imisaa qur'aan akhriska laga gaabiyaa. Tiri adigu xadith can dalika walaa xaraj. Intaa oo muuqata, laakiin focuska wuxuu saaray qofka kan uun keliya, ninka kan iltizaamkiisa, tashadud ghuluwi, tashadud ghuluwi. Laakiin waa inuu jaanib kale marka uu ka fakero. Wadaadaduna waxay kaga dhegta uun keliya tashadud, laakiin jaanibka inxilaalka ee xagga fikriga qofka ku imanaya, taana iyadana waxay u baahan tahay in markaa daraaso gaara. Waxyaabaha badanaa qofka lumiya waxaa ka mida, adoo ahlu khayra ayaa haddana oo Ilaahi subxaana wa tacaala diintii kugu arsuqay, ayaa waxaa laga yaabaa dadka aad ka dhalatay, isku soo duuduube, muslimiinoo dhan baad ka dhalatay, hoos u daadege Soomaali baad ka dhalatay, hoos u sii dego family baad ka dhalatay, hoos u sii dego adigu waad sii soconaysaa. In adoo khalad adoo arkaya, khaladka uu kuu muuqdo, khaladka inaadan daryeelinoo dadka aad ka xishootay, tiraa reer magaalnimaa loo baahay diinta marka la sheegayo, ninaan tukanayn baad ka aamusaysaa, afgabaasi fara badanoon laa maxalla min alicraabiya meesha la imanaysaa, waxaad la imanaysaa waxyaaba fara badanoo khalada kuu muuqda, ilaa la arkay dad fara badan.